Haddii ay dhab tahay ama wax ay ka jiraan, waa maxay danta ugu jirta gobol madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed in uu arrintaa lagu eedeeyo? Marka koowaad, ma qabataa? Labo, ma dhabbaa? Haddii ay dhab tahay ama wax ay ka jiraan, waa maxay danta ugu jirta gobol degan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dab ka abuuro?
Puntland dad shacaba u qaxay, siyaasiyiin ma laha. Doodaan dhalina wax weeye, Puntland haldoor ma laha. Dadka u ifinaya inay Puntland tahay meesha hal noloshu ay ka jirto. Haddii kheyraad la sameynayo, baddi lagama faa'iidaysan, beeri lagama faa'iidaysan, xoolo lagama faa'iidaysan.
Waxaan rabaa mawduuca inaan ka baxnaan rabaa, ii dulqaado, mar kale aan kugu soo celiyo. Haddii dad Puntland horey xil uga soo qabtay, markii xilkoodii uu dhammaaday ay ama wadamo kale aadeen ama Soomaaliya inteeda kale ay aadeen, waxbay khayaaneen maaha, waqtigoodii baa dhammaaday, waa tageen. Maxay raggaanu khayaaneen iyo gabdhahaanu oo aad og tahay? Mar kale aan kugu celinaya, waxaan rabaa inaan ka gudubno. Soo koob, please.
Masar iyo Israa'iil dhex maray ilaa hadda waa la qariya. Aqoonta waxay gaarsiisan tahay dadka reer Somaliland inay iyo dowladoodu iyo shacabkoodu waxa ay ku soo banaanbaxeen iyo waxay banaanbaxa ka sameynayeen iyo xafladihii ka dhacay Hargeysa. Qofkii diidan, hadday dadka shacabka soo Somaliland ay diidan yihiin in Yuhuud aan la heshiin, dee ha soo banaanbaxaan, ha ka hadlaan. Ee hadday shacabkii dowladda ku taageersan yihiin, Cabdiraxmaan deed buu hay doorashuu ku yimid, Muuse la tartamay. Marka waxa weye diin islaamka muu bixin, salaamu calaykum buu yiri, masaajiduu ku tukaday. Cabdixaafid, waa ku soo adiga tiimkaaga Beri Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Gorfeynta Geeska Afrika. Waxaa leeyahay jimco wanaagsan.
Bal marka hore, saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay?
Waxa weeye, de mucaarad ama ha noqdaan golaha baarlamaanka qayb ka tirsan, ama ha noqdaan madaxda madaxweynayaashii hore sida Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ama ha noqdaan ra-iisul wasaareyaal hore, wasiirro hore, ama ha noqdaan ururo bulsho, mucaaradnimadu, ama ha noqdaan maamul goboleedyo, nooc kasta oo mucaarad ah, waxaa la doonayaa isbeddel. Isbeddelku waxa weeye in dastuurkii kumeelgaarka ahaa eed og tahay maalintii habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud lagu, waxaan malaya inay ahayd 10-kii Sebtembar 2012-kii inuu ku guuleystay kursiga madaxweynimada. Habeenkan dastuurkaas doorashada ka dhacday Iskool Bulsiya ee ma taqaannaa ugu horreysay ee taliyaashii ciidanka iyo caalamkii lagu wareejiyey, waxay soo socotay ilaa iyo 22 bishii shanaad, muxuu ahaa sanadkii ma taqaannaa 2020 iyo labadii labaatan laba kun iyo lixda la marayo. Marka dadku waxay isweydiinayaan ruudka doorashooyinka iyo ruudka dowlad wanaagga, process adagaa laga soo maray, in ma taqaannaa Xubin iyo Xeeb iyo in ma taqaannaa Qalsuulada Jameeca iyo in Hirshabelle maamul loo sameeyo, in lixdii gobol Koonfur Galbeed ay ma taqaannaa maamul loo sameeyo, in ma taqaannaa Jubbaland iyo la isku xiro, in ma taqaannaa Puntland wixii la isku xiro. Marka Xasan markuu yimid, waxaa yimid, waxaan ka hadlaya waa noo faraqayn wey, waxaa yimid in the constitutionka la baabaasho oo leeyahay dastuurka waa dastuur uu faro lasoo qortay, waa dastuur ma taqaannaa principle garow principle weeye. Ma ogaba in Cabdullaahi, Allah u naxariistee, inay Puntland dhiig iyo dheecaan ku bixisay oo dhibaato badan ka dhacday qaabkii Villa Soomaaliya, inkastoo ay mahadsan yihiin gabadh ma taqaannaa taariikh ka gashay oo Aayaan la yidhaahdo Cashuur, oo ahayd xaaskii ma taqaannaa Xuseen Caydi, oo ma taqaannaa ka ah hooyada furaha madaxtooyada soo wareejisay. Ra-iisul Wasaare Cali Geedi baa ka mid ah, muxuu ahaa Salaax Cabdijallaa ka mid ah, Cabdilla, rag badan baa ka mid ah, dhiig badan baa loo daa, rag baa ku dhintay. Marka dowladnimada noocaa loo soo maray oo dhibkaa loo soo maray, haddana maxkamadihii ayaa heshiis galay, baarlamaan 500 la isku daray 2000. Waxa weeye processka la sameeyey oo mar kasta la sameynayay. Ugu dambeyntii Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guuleystay inuu system kumeelgaarnimada lasoo gabagabeeyey.
Ambasador, ii dulqaado, taariikhda Soomaalidu way og tahay. Hadafka su-aasheedu wuxuu ahaa haatan meesha la joogo. Waxaa la leeyahay dadka jooga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, siyaasiyiinta aan la hadalnay waxay leeyihiin, waa si ayagu hadalka u dhigeene, xoog iyo xeelad iyo xoolaba Xasan mucaaradkii waa kaga adkaado, meel ayuu kusoo xiray. Qaarna waxay leeyihiin arrintu sidaas ma ahan ee kama uusan adkaanin, xeere iyo xeerada salkeedana weli la islama gaarinin, maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ha loo kaadsho. Aragtidaadu waa maxay?
Ano aragtida waxa weeye waa falanqayn, waxaan falanqaynayaa Waxaad leedahay waxaan ku leeyahay waxa la baaba'shay tubtii doorashooyinka iyo processkii socday. Qabyaalad baa timid. Waad ogtahay in saxaafadda Muqdisho loo ogol yahay in dadka laga caayo, in mataqaanaa dadka la jaa'ifeeyo, in la yidhahdo mataqaanaa Shariif Sheekh Axmed dastuur buu la yimid, uu Faroole qortay, oo mataqaanaa Allah naxariistay mataqaanaa madaxweynihii hore mataqaanaa Caalin muxuu ahaa Galmudug, raggii mataqaanaa usoo taagnaa mataqaanaa Nuur Cadde. De processka adkaa la soo maray oo aad ogeyd oo aad Universal joogtay oo dhibka badan laga soo maray. Hadda rag baa doonaya inay ciyaal TikTok ah in laga dhigo inay Soomaali waxba isku ahayn. Marka waxa weeye ummadda waa god baa lagu sii ridaya. Marka waxa weeye mucaaradnimadu ay mucaaradku waxa weeye, war Xasanow, ninkii 5ta sano mucaaradka nala ahaa baad ahay oo aad wax kasta ku hadlaysid, waxaan ka been sheegay maaha, ma anuu Ilahay baa loo tegaya. War maanta waxa la isku haya waxa weeye doorasho soo gal, doorasho la imow imow, ninkan doortay doorta, doorasho maaha, ninkan doortay anigu doorta, waxaas doorasho maaha. Aadan Madoobe oo gudoomiye baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tegey waa la soo doortay. Marka waxa weeye mucaaradku ummadoo dhan waa mucaarad, culimada mucaarada, shacabka mucaarada. Marka Xasan meel liituu jooga, wixii uu ballan qaaday iska dhaaf Soomaaliya heshiisa. Waxa weeye Soomaaliya waxaa ku hartay rajadii ugu dambeyso ahayd federaalkaas oo la isku keenkeenay. Marka haddii federaalka unionkii ayaa kala tagtay, haddii federaalka la isku keenkeenay la kala diro, de Xasan wuxuu ku noqonayaa mataqaanaa tubtii ahayd hogaamiye kooxeed. Kadib hogaamiye kooxeed wuxuu ka qaadaa arag.
Waayahay, waa arki doonaa hadday arrintaa sheegaysa ay dhacdo. Waxaan rab inaan ku dhegeysiiye in yaroo ka mid a adigii daawadayaasha dadkiinii aan arkin ama xasuusiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni khudbad dheer uu soo jeedshay, in yaroo ka mid a waa kala dhegeyso.
Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda.
Waayahay, ambasadore, in badan waanu maqalnay Puntland oo le dastuurkii baa lagu xadgudbay, shuruucdii baa lagu xadgudbay, laakiin arrinta hadda aan rabo inaan ku weydiiyo ee ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud colaad uu Puntland uu ka abuurayo, sida Madaxweyne Siciid Deni uu leeyahay, dadku waxay isweydiin karaan madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed in uu arrintaa lagu eedeeyo, marka koowaad ma qabataa? Labo, ma dhabba? Haddii ay dhab tahay ama waxay ka jiraan, waa maxay danta ugu jirta gobol degan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dab ka abuuro?
Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee dowladdii federaalka ahayd wixii ay shacabku ku lahaayeen, waxa weeye khilaafka isagii Siciid ka dhexeeya waddo kalaa loo mari kara. Siciiday khudbaddu baarlamaanka u jeedinayo iyo ciidamada leeyahay Eyl iyo Jariiban iyo waxaa lagu sameeyey muxuu ah Xaafuun iyo magaalada soo tirinayay, waxa weeye wax ka jiraa ma jira. Waxa weeye anuu saanka falaqayn ka ogahay, dadka reer Puntland waa dad dhibana ah, dhul adag tegey, muddo 30 sanaa dhisayey, hanti badan ku baxshay, karti badan muujiyey, beere ka sameeyey. Dhibaato waxay reer Puntland siyaasi ma haystaan. Haddayn siyaasi jirin lama qasbi karo. Waxa weeye Siciidani wuxuu ummadda ku mashquulinaya Muqdisho. Waxa weeye Waqooyi Bari baa la sameeyey, wax shir emergency ma sameyn, reform ma sameyn, baarlamaanku ma shaqeeyo, wasiir xukuumaddu ma shaqeyso. Marka waxa weeye reer Puntland way isaga filan yihiin Xasan Sheekh iyo raggu wato. Ee reer Puntland waxaa laga rabaa ujeeddadii Puntland loo sameeyey Siciidani kama soo bixin. Doorashada dadban buu samey kusoo noqday, wax hawla ma qaban. Marka waxa weeye dadka yaan been loo sheegin. Eyl iyo Jariiban iyo Garac Baa dhistay, dadka shacabkaa dhistay Puntland, shacab baa ku nool. Daacish shacab baa la dagaalamay, cid qarashku leeyahay kuma dagaalamay. Waxa weeye xaqiiqda inta lagu heshiiyo, waxa weeye ninkii Ilaahay qoran baa Villa Soomaaliya geliya ee wax Puntland mustaqbalkeeda ka fikiraya jiro.
Ambasador, waxaa tiri madaxdii Puntland soo martay kuwa hadda jooga shacabka ayay khiyaaneen. Waxaan rabaa, eedayn weyn weeye, annagu waxay khiyaaneen ma ogin. Maxaad adigu og tahay oo ay khiyaaneen adoo qodobaynaya? Taariikhda iska daa.
Kow, waxaa ka mid ah systemka waxbarashada Puntland standard dadku ay ka wada siman yihiin umay sameyn iyagoo mataqaana meesha soo maray. Okay, taas waa qayb. Qaybta canshuuraha, systemka canshuuraha ee Puntland leedahay, sida waa aragtaa Somaliland baa example ku filan. Somaliland arki maysa askar baa mushaar laga waayey iyo
Ambasador, Somaliland ha ii dambayso, maxay khiyaaneen oo aad og tahay? Ii dulqaad ambasador, inaan isfahnaan rabaa sa waqti lagu baqaamiyo. Waxbay khiyaaneen markaad ahdi, waa inaad keentid caddayn waxa ay khiyaaneen. Systemka waxbarashada haddii aan loo sinayn waa farsamo, cadaalad darra inay jirto u badi, inay jirto u badi. Wax la hagaajin karo iyo wax la khiyaanay oo ah markaas xoolo la dhacay haddii ay jiraan, waxaan rabnaa inaan ogaano si aynu tooshka ugu ifino. Maxaad haysaa adigu caddayna?
Waxa weeye dooda ha naga bedelin. Anigu waxaan ku leeyahay madaxda Puntland mandate bay soo wada maray. Okay, Cabdiweli Gaas madaxweyne Puntland uu soo maray, Siciid Deni laba jeer hadda maray, Faroole wuu soo maray. Faroole kahor waxay
Maxay khiyaaneen?
Waxay ku soo wadayso dadkaasi deegaankoodii intay degeen kamay, markii xilka laga guulaystay nolol kamay samaysan. Waxa weye waddankii dibadda uga wada carray, inay gaaraan hotel degaan ma garanayo. Kow, wixii siyaasiyiin soo maraan marka xilka laga qaado way iska baxayaan, waxay u arkaan meel loo soo shaqo tegay. Marka waxa waa sida dowladda federaalka kale. Marka waxaan ka wadaa Puntland ujeeddada loo aasa waxay ahayd in aan lacagta beesha caalamka la xadine, in dal dhulka la geliyo oo biyaha la geliyo oo beeraha la geliyo oo degmooyinka la geliyo. Marka Puntland lacag badan baa soo martay intay jirtay.
Ambasador, lacag badan inay soo martay haatan ay taallo.
Hadalka dhamaysta adigu hadalka maxay khiyaano badan?
Waxaan rabaa bointa noqdo, lacag Qaramada Midoobey ee keenay, beesha caalamku keentay baa la xaday. Goormaa la xaday? Intee bay la eg tahay? Yaa saxaday? Because waxaan ayagu haddana lama joogaan. Markaad tidhaahdo waxbaa la khiyaanay, eed weyn waaye. Waa inaad caddaysid waxa la khiyaanay si aynu markaas ayagana u keenno, nidhaahno eedaana laydiin soo jeedashay, caddayntaana la keenay, maxaad haysaan? Laakiin waa waxbay khiyaaneen haddii la yidhaahdo, caddaynna aan la haynin, waxay noqonaysaa eedayn markaas aan meesha qaban, sooma?
Waxa weeye anigu dadka ay daawanaysa ii fahmaan dastuurka Puntland iyo hadda wax waqooyi.
Soomaali baa ku hadlaysaa, cidaan ku fahmin ma jirto.
Okay, inay fahantaan waxaa ka mid ah dastuurka Puntland iyo dowladnimada Puntland waxa wax soo ma aha wax lagu heshiiyey, soo maaha heshiis, soo heshiis bulsho ma ahayd. Hadday ahayd oo intaas ay gaadhaan ku yiri dadkii madaxda meesha soo maray markay xilka ka wada tegeen ee doorashadu 8 January ay timaado way iska tegayeen. Taasna waxay keentay meel Puntland hadda inay xilligan stageka ilaa hadda ay sidan u kala daadsan tahay oo la garanay waxa Sanaag xukuma, la garanay waxa Mudug xukuma, la garanay waxa Nugaal xukuma. Waxa weeye Puntland dad shacaba u qaxay, siyaasiyiin ma laha. Doodaan dhalina waxa weeye Puntland haldoor ma laha dadka u ifinaya inay Puntland tahay meesha hal noloshu ay ka jirto. Haddii khayraad la sameynayo, baddi lagama faa'iidaysan, beeri lagama faa'iidaysan, xoolo lagama faa'iidaysan.
Waxaan rabaa mawduuca inaan ka baxnaan rabaa, ii dulqaado, mar kale aan kugu soo celiyo. Haddii dad Puntland horey xil uga soo qabtay, markii xilkoodii uu dhammaaday ay ama wadamo kale aadeen ama Soomaaliya inteeda kale ay aadeen, waxbay khiyaaneen maaha, waqtigoodii baa dhammaaday, waa tageen. Maxay raggaanu khiyaaneen iyo gabdhahaanu oo aad og tahay? Mar kale aan kugu celinaya, waxaan rabaa inaan ka gudubno. Soo koob, please.
Waxa weeye hadda waraysi ugu dambeeya Cabdiweli Gaas madaxweyne waraysigii geed fariisi geed hadda ugu Cabdiweli Gaas ma dhegeystaa? Markaan dhegeystay wuxuu yidhi beesha caalamku waxay u taqaanaa ciidamada Puntland ciidamo qabiili ah. Waa ninkii madaxweynaha ahaa ee ciidamadeed ogeyd ee kasoo degay Al-Shabaab kula dagaalamay, eed ogeyd wixii heshiis la galay iyo dagaaladii Gaalkacyo. Wuxuu ka noqday nin aan waxba ka ogeyn. Maxaad ka xuntaa layidhi? Waxaan ka xun dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay. Waxa weeye ninkii dhammaa ee Puntland madaxweynaha ka soo noqday Wuxuu ku leeyahay Puntland waxaa ka socda maba aqaaniba. Marka ninkaan Puntland khiyaamin. Hadaa Siciidaniga hadda saa u xiiqsanaa ku wadaa, beri wax kale idaacadda ka oran doona. Ninkaan dhan ee Siciidani wuxuu Cabdiweli ku hadlay ayuu Faral ku hadlay iyo Siciidani ku hadlay. Waxa weeye Puntland waxay noqotay u jarajaro lagu gaaro Villa Soomaaliya. Marka taasaan ka wadaa, waxa weeye hadday taas tahay, dadka waa la khiyaamiyey. Haddaan arrintu tahay in Xamar xil lagu dooranayo oo dadka degan nolol loo sameynayo. Marka hadda doodeer waxay noogu timid Siciid wuxuu isku xiijinayaa iyo wuxuu ka hadlaya waxa weeye waa kursi federaal ah see ku hela ee Siciid u damqan maayo. Maxaa dhacay? Baarlamaanka Puntland wax ay ka qaban karaan, wasiir xil kama qaadi karaan, motion ma keeni karaan, musuq maasuq ma baari karaan, wax shaqeeya ma jiro, waa xafiisna u xiran. Marka intaas leedahay runtaa sheegi maada leedahay.
Waayahay ambasador, daawadayaashan ujeedina xubinteena kale ayaan gudbinaa. Madaxweyne Ciro tiimkii la socday waxay leeyihiin waxay ahayd booqasho taariikhi ayay ahayd oo shaqo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaa ku tegey. Marka hore maxaa kaaga baxay?
Waxa weeye dee dadku saxaafaduna way arkeen, luqadahana way yaqaanaan. Cabdiraxmaan Ciro inuu socdaal qarsoodi ku tegey bishii Oktoobar, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa sheegay. Inuu process muddo soo socday waa la sheegay. Inuu Cabdiraxmaan sii diyaarinayay waan ogey, toddobaadka hore waatan ka hadalay. Marka socdaalka socdaal wuxuu ahaa dadka shacabka Somaliland iyo dadka mataqaanaa Somaliland muddadii 30-ka sana soo dhisay guul bay u tahay inay heleen bridge ay ku gaaraan aqoonsiga caalamiga ah oo ay mataqaanaa fagaarayaasha caalamka. Hadda Jaamacadda Carta ka hadlaysa oo kasoo saaraysa, muxuu ahaa, critic leedahay Somaliland oo ku qaldan tahay inay mataqaanaa safaarad ka furato Jerusalem. Marka Somaliland waxay noqotay figure caalami ah oo doodaha sida Taiwan hadda doodaha ay ku jirto kala ah oo jeena. Marka fursad siyaasadeed bay heleen iyo xarako siyaasadeed oo caalamka ay doodu timaado, idaacadaha weyn baa ka hadlaya. Marka waa dadka shacabka intay doonayeen reer Somaliland.
Adigu see u aragtaa safaaradda in laga furo Jerusalem shaksi ahaan?
Anu shaksiyan wax macno uma arka. Jerusalem waa magaalo mataqaanaa diiniye ah. Nabi Daawud calayhi salaam ayaa mataqaanaa xarun u ahayd, nabi muxuu ahaa Khadar bay u ahayd, nabi muxuu ahaa Muuse u ahayd. Jerusalem historyga diimihii meesha kasoo bilaabeen weeye. Mataqaanaa Baytulmaqdis mataqaanaa taariikh gaar ku leeyahay ah, rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam ayaa sheegay oo mata laga dheelmiyey. Marka waxaan u arkaa aniga taariikhda adduunka isbedelaysa. Marka anigu uma arko qadiyadda Islaamka, waa Islaamka o dhan dooda mar doo jeer aan ka hadlay. Jerusalem waxaan u arkaa dee magaalo taariikhi ah oo mataqaanaa xilligii mataqaanaa markuu Ciise soo noqon doono meesha kusoo degi doono noqonaysa, alayhi salaam uu soo noqon doono. Marka waa magaalo taariikhi ah. Marka lama dhihi karo reer Binu Israa'iil nacrad kasta iyo nacayb kasta Ilaahay u qaaday ee Jerusalem bay ku dhacday. Marka Jerusalem.
Su-aasheedu waxay ahayd, markaad eegtid qadiyadda Falastiin oo hadda dadka Soomaalida ay ka doodayaan, ay leeyihiin qaar reer Somaliland laftigooda, reer Somaliland dalisa ay leeyihiin safaaradda in la furo waa rabnaa, intiraafka waa rabnaa, waana sii baadigoobaynaa, waa sii balaarinaynaa, laakiin in laga furo Qudus ma aysan ahayna, waxay ahayd in laga furo Tel Aviv, sida wadamada badan ba halkaas ay ku leeyihiin safaaradahooda. Adigu sidee u aragtaa, adiga oo markaa eegaya dooda labada dhinac ay u dhacayso?
Aniga aqoonteed waxay gaarsiisan tahay, aqoonteed waxay gaarsiisan tahay heshiiskii Masar iyo Israa'iil dhex maray ilaa hadda waa la qariya. Aqoonteed waxay gaarsiisan tahay dadka reer Somaliland inay iyo dowladoodu iyo shacabkoodu wax ay kusoo banaanbaxeen iyo waxay banaanbaxa ka sameynayeen iyo xafladihii ka dhacay Hargeysa. Qofkii diidan, hadday dadka shacabka soo Somaliland ay diidan yihiin in Yuhuud aan la heshiin, dee ha soo banaanbaxaan, ha ka hadlaan. Ee hadday shacabkii dowladda ku taageersan yihiin, Cabdiraxmaan deed buu hay doorashuu ku yimid, Muuse la tartamay. Marka waxa weye diin Islaamka muu bixin, salaamu calaykum buu yiri, masaajiduu ku tukaday. Marka dooda waxa weeye anigu wax farqi uga kala waxaan farqi u arkin.
Hadda hadda China nacnac baa laga keena, waa mushrikiin, yaa la cunin. Waxa China laga keena mataqaanaa waa dad waxa weeye Yuhuudda naclad baa ku dhacday, mushrikiinta naclad weyn baa ku dhacday. Doodda waxa weeye.
Maya, ambassador, lacnadaas yaa ii dambayso. Haddii aynu u soo noqonno socdaalkan, markaad eegtid dowladda dhexe uga hadashay, markaad eegtid Cabdiraxmaan Ciro mowqifka fog ee arrintan ku saabsan uu qaatay oo u bareeray wax kastoo ka yimaada, Somaliland maxay ogaga dhigan tahay, adigoo soo koobaya waqtigan eryanay?
Waxaan ku iri dadka dhegeystay ifaa, war Somaliland ninkani mandate buu haystaa, shacab buu haystaa ku taageersan qadiyaddan oo la soo bannaan baxaya oo ku dhimanaya oo raba. Maaha wax iska alif maaha. Dadkani waa dad ay ka go'an tahay inay qadiyadooda qof kasta la fadhiistaan. Mushrik bay la fadhiisanayaan, Yuhuudi bay la fadhiisanayaan, gaal bay la fadhiisanayaan, Muslim bay la fadhiisanayaan, iyagoo tawxiidkooda wata. Dadku waa intaa fahmaan. Waxa weeye caaw waxaa naga hooseeya reer wasaarihii unionka. Hadalka ay dhegeyso. Caaw waxaa naga hooseeya, Allahu naxariis, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo aniga aaminsanahay assassinationka lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistee, labadu caaw naga hooseeya inay ahayd unionka ahayd. Waxa weeye dadkan waqooyi siday maanta u taageersan yihiin.
Maxay ahayd assassinationka lagu dilay? Maxaa tiri? Kuma maqal.
Waxaan ku yidhi markii koonfur waqooyi la isku daray, markii ugu hortay reer wasaare la doortay Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa markaas waxaa reer wasaare ka dhigtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistay. Assassinationkii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa dadku waxay dadka saxda waxay ku leeyihiin waxay ka mid ahaa jagadaas unionka ah ama Soomaalida midoobaysay ee unionka ah ee power sharingka ah. Markaa Cabdirashiid safar buu kusoo, Allah naxariistay, dadka inay fahmaya waqooyi Hargeysu yimi. Waxaa la doonaya in immigrationka laga furo, loo soo raro Hargeysa, in wasaaradda waxbarashada loo soo raro Hargeysa, in taliska ciidanka xoogga loo soo raro Hargeysa, in power sharingka la qaybsado, in bangiga dhexe loo soo raro Hargeysa, oy caasimada Hargeysa noqoto number two, number one Muqdisho noqoto. Markuu Laascaanood maray tii Allah u timi. Marka waxaan ka wadaa, haddana reer wasaarihii unionka ayaa wuxuu aasaasay dowladnimadii Somaliland. Taa maxaan ka baran karnaa? Ani artikalada soo qoraa, maxaan ka baran karnaa? War dadka reer Somaliland, qofka Soomaaliga waa inuu fahmaa. Waxa weeye hadda beri waa jimca, hadduu wadaad masaajid ka hadlo iyo hadduu caytamo, waxa Jerusalem waa meeshii nebiyadii ambiyadu soo degeen. Taariikhda Islaamku meel bay kaga taala. Taariikhda dadku inay xaqiraan ma aha. Nebi Daawud lama xaqiri karo, Nebi Muuse lama xaqiri karo, Nebi Ciise lama xaqiri karo.
Ambassador, cid masaajid ka hadashay oo ambiyadaas aad sheegaysa hadda xaqirtay anagu ma ogin. Marka meel waad la fogaatay, soo yara celi.
Hadalka aan ku wadayso dad wadaada waxa weeye Rasuulka sal alay wasalam, Maka waa meel Ilaahay Qur-aankiis ku sheegay inay tahay meesha nabadda, oy tahay meel xoolaheeda iyo dadkeeda iyo wax kasta waxa weeye. Dembi kasta waa ka nabadbadaya dembiga macna ku jira. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland islaamnimada looguma saari karo Jerusalem. Jerusalem waa magaalo diimeed wey, waa magaalo diimeed. Marka dadka Falastiiniintu waxay isugu jiraan Masiixiyiin iyo waxay isugu jiraan Muslimiin iyo kuwa aan diin haysan. Marka aamusteen dadkan oo 35 sano aqoonsi raadinayay, maxaa lagu haystaa? Waxaan garan lahaa.
Masar maxay safaarada ku furan weyday Qudus?
Masar, waxaan ku yidhi kelmaddan waxaa fiican mas arrintan Qudus. Trump baa bilaabay sheekada. Waa sheeko hadda socota, waana dood cusub oo hadda socota. Ee Jerusalem marka diinta Masiixiga ay jirto, waa aragtay si lagu tukado markay maalmaha ciidaha jirtay.
Ambassador, aad waxa u dareemaysaa arrimaha diimaha iyo ambiyada iyo anigu waxaan ka hadlaya waxaas maahan. Waxaan ka hadlayaa arrintaanu in safaaradda halkaa loo raro Tel Aviv miyay ku habboonayd oo Somaliland ay ku heli kartay waddamo kale oo markaas kusoo biira qadiyadda ictiraafka, mise dadkii iyo waddamo kale ayay ka fogeysay sida dadku ay leeyihiin diimahan iyo Daa'uud iyo Sulaymaan iyo ha ii dambeeyo?
Adiga waxa dadku waxay waxu dadka reer Somaliland 30 sano waxay sugayeen inay soo gaaraan in adduun ka hadlo, in la isweydiiyo Somaliland waa stageka, in Berbera la isweydiiyo.
Reer Somaliland qofna kamay fogeyn, walaa Imaaraad banay ka fogeyn, walaa Sacuudi banay ka fogeyn, walaa Qatar bay ka fogeyn. Somaliland waxay doonaysaa aqoonsi caalami ah. Maanta Cabdiraxmaan.
Su-aashiida halkaas ayaed, ambassador, aqoonsiga caalamiga ahaa ma waxaa habboonayd, sida dadku ay ku doodayaan, in safaaradda Tel Aviv laga furo oo markaa wadamo kalena la baadi goobo, mise in Jerusalem laga furo dhibaato ayay keentay oo ah wadamo fara badan oo muslimiin inay Somaliland ka cagajiidayaan, mise annagu waxaynan ogeyn buu Ciro og yahay oo Jerusalem inuu ka furo bay uga caana badisaa? Su-aasheedu taas weeye. Reer Somaliland muslimo bay gadeen, annagu maanan oranin. Allah u naxariisto madaxweynihii hore dhintay ay Cigaal, sheekadooda arrinteenu ma taallo. Arrintan hadda taalla kusoo dhawo, arrimahan diimahana iigu kaadi.
Adigu waxa kaaga dhex guuxay, adiga waxay kaaga dhex guuxayaan. Marka aniga ka wada hadlayna, adigu waxaad aaminsan
Aniga waxaa iga dhex guuxaya su-aashan ku weydiiyey inaad ka jawaabto la mawduucaada ka bixin.
Mawduucu waa mawduuc ballaaran. Dadka doodaya waxay ku doodayaan, dadka fiiri, qadiyadda laga doodaya waxa weye qadiyad carbeed wey. Qadiyad carbeedna waa qadiyadda maanta Soomaali meesha dhigtay. Somaliland ra'yigay ku doodaysa waxa weeye.
Laakiin hadda waxaa tiri Qudus waa magaalo diimeed baa tiri, haddana waa arrin carbeed baa leedahay adiga.
Waxaan ka hadlaya arrinta dadku waxay ku doodaya arrinta Falastiin baa. Waxaan ku yidhi Jaamacadda Carabta ah soo hadda fiiri, urur caalami ah oo ka hadla ururka Jaamacadda Carabta soo maaha. Marka dooda taa waxa weeye fursad siyaasadeed, is-afgaradkii Etoobiya iyo Somaliland doodii ka timid point one bay ahayd. Cabdiraxmaan point 10 buu dhaqaaqay. Marka arrinta falanqeyn, wax falanqeyn, waxaan ka falanqeynaya shacabka Somaliland iyo madaxdooda waxay mandate ka haystaan taageerada shacabka. Marka Cabdiraxmaan nin iska riyooday maaha, waxa uu goor heed ka helay dadweynaha reer Somaliland ee qadiyadan aaminsan. Marka ninkii doonaya inuu laayo iyo ninkii raba inuu wax ka bedelo waa inuu qiimeeyo war waxaasoo calam ah iyo waxaasoo shacaboo bannaanka taagan. Dee weydiiya maxaa.